Fursad aad iyo aad dahabi u ah.
Shirkadda Go Turkey and Study isdiiwaangelinta 2021,
waxay bilowday imtixaanka YOS waxayna soconaysaa 7da Juun Ka qaybgal imtixaanka oo hel qiimo dhimis ballaaran 50% ah.
2021. Adeega fiisaha dalka Turkiga. Isdiiwaangeli boosaska Sidoo kaleete nambarada shaasha kaa muuqdo ayaad kala xiriiri doontaa waxaa jeceshaa enjoy.
intaan lagaa buuxinin babanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ku jirtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amni, muuqaal kalo cusub oo xiise leh. Yes, maanta asxaabta sida ciwaanka hoos kasoo aragtay muuqaalkeena sidaa siit waaya. Sidoo kaleete marka aan kaamirada toosistay aa xoogo yar roob soo da'ooya. Marka waxaan umaleynaa roobkaneeti inaas xoogsan doona. Haddii as xoogsadane waxaa noqonaysaa ani iyo qalabkayga dhammaan inaan isla orodno. Laakiin Ilaah waxaan ka baryaa intii muuqaalkan aan ka dhammaysanayo inaan sidaan roobka asnagu wado. Sidoo kaleete muuqaalkiina aan sii guda galno. Muuqaalkiina maanta wax kale ma aan. Horta muuqaalkaneeti haddii aan nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleete dadka aan aqoonin sida wax loo report gareeyo, faa'iido ay u tahay. Anaga inta badan horta haddii Soomaali aan nahay ma u badanihi in aan dad report gareyno ama in aan dadka YouTube-ka aan isku dhex khilaafno ama waxyaabo aan jeclayn in aan afaaraha gudaha usii galno. Marka anyway, horta waxaa muuqaalkaneeti faa'iidana waa noo leeyahay, in aan baranana way noo fiican tahay. Taasna waxa waa enjoynimada ay ka mid tahay. Horta muuqaalkaneeti waxa igu kalifay in aan sameeyo wax kale maan. Saa aragteen muuqaalkii u dambeeyay aan soo gelinaya YouTube-kayga wuxuu ahaa qof aniga aad iyo aad Zafani iga dhigay. Marka anigana qofkaasayt waxaan jeclaystay in aan asiga sida Zafani asiga dhigay, asigoo ixtiraam daro, anigana sidaasayt in aan la dhaqmo. Taasaytina ma wanaagsaneen, laakiin wax walba waxa waaye sida ay u dhaceyso xagga Rabbi ay ku qoran tahay. Anyway, marka muuqaalkaneyd sababta ay faa'iida inagu leedahay waxay tahay anaga Soomaali haddaan nahay waxyaabaha YouTube-ka ama shuruudaha ama social mediaha waxyaabaha u dheer ma naqaano. Sidoo kale roobkan waa soo xoogsaday, waa baxni bis waaye.
A few moments later.
Yaaya asxaabta, ugu dambeyn isku soo noqod wanaagsan. Sababtoo ah waxa waaye galabtii marka aan wax duwaay roob aad iyo aad u fara badan ay ugu soo daawacaan isdahay. Roobkana dhahay waa yaryahay, waad gaarsi kartaa, enjoy la kara, enjoy ka dhigi kartaa. Anyway, dhib malo, muuqaalkiina usoo noqon. Horta waxa waaye muuqaalkani horta aad iyo aad muhiim inuu yahay in aan wax badan ugu faa'iidno, sababtoo ah waxyaabo badan aadan aqoonna jira hadda aad ka faa'iidaysid. Sidoo kaleete marka hore aan idin sheegay sababta aan muuqaalkan u sameyno. Anyway, marka hore screen recording aan bilaabeynaa. Sidoo kaleete hadda waxaa idin tusaa aniga channelkayga aan idin geynaa, adigoo aadan isdhibin ama laptop aadan qaadan ama adigoo meel dheer tegin aa qofka report aa ka gudbin kartaa. Marka sidee lagu gudbinaa? Marka hore muuqaalkiina aan bilaabano. Saa ujeediin meesha waxaa saaran waa aniga YouTube-kayga. Sidoo kale YouTube-kayga hadda magaca koraa ku qoran Iimaan Amiin. Marka Iimaan Amiin channelka saas aa ujeediin aa ku dhufanaysiin. Hadda tusaale la idin tusuyaya inaad qabatin channelkayga la report ay soo dhiina magood, taas la iga ilaaliya, intaas idin iskaftan waaye. Anyway, saa ujeedin hadda waxaan dhex taaganahay aniga channelkayga. Marka saa ujeediin meesha sare oo ku qoran searchingka, sidoo kale meesha aa ujeediin waxaa ku qoran sida TV-ga oo kale circle-ka samaysan saddexda dhibic leh. Kaas waxa waaye macnaha YouTube-ka waxaa awood u leedahay in aad TV-gaaga smartiga aad ku xiratid. Ana hadda saa inta ugu jiro waan samayn karaa TV-ga xagga gadaaran in aan teleefonkeyga ku xiro. Taas anyway horta dhib male, taas waaba taqaaniina umalenaa. Inta badan dadka TV-ga smartiga isticmaalo aa kaas isticmaalaan. Anyway, saa ujeediin aan hadda xoog dhowyaa aan report ma iska gudbin karay, sababtoo ah hadda waxaan dhex taaganahay channelkayga aan aniga leeyahay aan dhex taaganahay. Marka channelkayga aan report ma iska gudbin karay. Okay, waxaan sameynaa marka Real Enjoy aan tegaynaa. Okay, Real Enjoy igu dhufo. Real Enjoy waxaa waaye channelkayga weyn, subscribe magi saarno. Anyway, saa ujeedin horta Real Enjoy hadda waan tagay. Waxaan umaleynaa yes, Real Enjoy hadda waa inoo soo saaray. Real Enjoy channelkiisa hadda report waan ka gudbin karaa. Marka aniga muhiimadeeda maa inaa asiga report aan ka gudbiyo, ee waxay tahay in aan fahano sida dadka report loogu gudbiyo. Haddii qofkaasiti aadan ka helin, laakiin qofka haddii aadan ka helin macnaheeda maa inaad report ka gudbisid. Macnaheeda waxaa samayn kartaa qofkaasiti inaad videogiis aad ku dhufatid, aad saan dhahdid, aad dislike siisid, aad xaq u leedahay. Maayna in aa soo dhan report ay ku gudbisid, taas enjoynimadan ku mid tahay. Laakiin qofkii bulshada nafta u keenay.
Qofkaas camal aan ka hadlayaa sida report loogu gudbiyo. Anyway, saa ujeedan hadda waxa waaye meesha waxaa saaran share, sidoo kaleeta block user. Block user waa bataqaanin, sida oo tusaale ahaan adigoo iska saaraysid oo kaleeto qof WhatsAppkiisa block iska saaraysid, qofkaas sita dambe kale ma arkaysid. YouTube-kan wuxuu leeyahay sidaas oo kaleeto waaye. Okay, kan kale aa ujeedin helping and the feedback, qofkaas waxaa weydiisanaya caawimaad ama feedback waxyaabahaasiti. Sidoo kaleete block user, yes, muhiimadeena block userka waaye meesha calaamada ay saaran tahay. Yes, kan hadda ujeedin aniga gacantan ku hayo kaasiti waaye block report userka. Okay, marka aasaas dhahdid research isdhahaa meeshaanuu ku keenaa. Wuxuu ku leeyahay marka report user, macnaha dhibaatada aa qofkanita uu gudbinaysid maxay tahay? Okay, waxaa leedahay haddaa rabtid adi intaan shay meesha ku qoran aa ka gudbinaya. Okay, internetna way kala fara badan yihiin. Marka inta badan volume threads ay isticmaalay, threadskan ku qoran next yaa dhigay. Marka hadda anaga enjoy report ma gudbiyeyno, enjoy report ma gudbiyeyno. Marka fideodiisa dhan aad tick saariyey, tick marka aad saartid next aad dhihiyey. Next marka aad dhahdid inta waa marka intaana wax ku qoraysaa qoraal saan camal aniga ninkaanid sanaftas ii keenay saan sana qaba bacdi. Tusaalahaan haddii aad taqaanid af Ingiriis ama af Carabi, labadaasaa muhiim ah. Sababtoo waxa waaye dadka YouTube-ka, shirkadda YouTube-ka waxa waaye inta badan waxay general aan ay ku hadlaan ama lagu hadlaa Ingiriiska iyo Carabiga. Marka haddaa af Carabi aad taqaanid, afka Carabiga saas leedahay waa geysanaya. Aniga tusaalahaan af Carabi af Soomaali ku qoraa, waxaan dhahaa aniga alubaya gada alubaya ga aniga ninkan, okay, ninkan alubaya af Carabi waa la qori karaa. Ninkan waa wada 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 waa i ida aawiya alubaya i kan i manaqada i dhibay dhacda afka Carabi ma lagu kasaado dhibay. Yes, saa ujeediin af Carabi oo af Soomaaliyan ku qoray. Marka enjoyna report ma gudbi karin hadda backle iska dheh. Marka inaa aragteena umaleynaa hadda inaan ka faa'iideen qaabka qofka haddaa rabtid in aad report aad ka gudbisid. Marka anigana dadka qaar aan ka siinaa jira sida reportka loo gudbiyo. Marka easy waa adigoo teleefoonkaaga aa haysatid qofka report aa ka gudbin kartaa qofkaasiti, wax weyn ma aan. Insha Allah waxaan malaynaa qof aan aqoonin in uu ka faa'iiday qaabka in aad rabtid ninka in aad report ka gudbisid sida uu gudbin lahayd. Insha Allah waxaan malaynaa in uu muuqaalkanit faa'iida aad iyo aad weyn uu kuu noqon doono. Taasna enjoynimada ka mid tahay. Marka sidoo kaleete dad badanaa arkeen oo i dhaheen commenti igu soo qoreen, "Imaan miyaa waan report gareynay ninka, wixii natiija ah nagu soo socodsiiyey." Insha Allah horta waxaa weli howsha way socotaa, ninka weli waa ishaynaa reportyadii iyo wixii. Hadda waxaas bilaaba marka ninkii inaa blog asiga qaado, laakiin anaga saana maku istaageyno, sababtoo eh waxa waaye alxaasid maaya aflax. Qofka xaasidka ah weligiisa in asxaan loo sameeyo ma fiicno. Abaal gudaa loo gudaa Allah. Qofkii abaal kuu sameeyo aa abaal u sameynay. Qofkaan abaal kuu sameynin oo koobo oo si nidaam kula dhaqmin, adigana waaba khalad be dambe inaa usoo rukuucdid. Sababtoo eh waxa waaye marka hore asaa walaaltinimo aa ka heli weysay, naxariis aa ka heli weysay, bini'aadanimo aa ka heli weysay. Qofkaasitina bini'aadanimada wax ma ka yaqaano. Qofkaas waxaa fiican inuu bini'aadanimada wax ka barto, taasaa been ahayn. Marka anyway asxaabta, waxa waaye muuqaalkayga intaan ku sugeynaa. Insha Allah wixii natiija ah waa idiin soo socodsiin doonaa. Sidoo kale sidaa marka hore idin sheegay, waa aniga hadda kabacdi wax oo copyright ama wax laa inaan isticmaali doono ma jirto. Taasna enjoynimada kamid tahay. Markaas hadda muuqaalkayga inta kusugnaa, insha Allah muuqaalka xiga intaan kulmayna waxaa idinkaga tegayaa bash bash barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.